War war degdega, war degdega, war degdega! Gadabuurso meel kastood joogtaan warkaa isgaarsiiya, fiidiyooga fogeeya, share gareeya, qof kastoo Gadabuursiyo u dira.
Odaga Jabuuti jooga Dir ma yaqaano, oo Daarood ma yaqaano, oo Hawiye ma yaqaano, oo kana Raxweyne ma yaqaano. Waa balaayo inta meeshana loo dhigay masiibo ah oo ragga iyagu dhan ay ka wada baqaane. War ninkaanu saad moodeen ma aan intaasoo sanaan idinkaga digay. War saad moodeen ma ahan odaga Jabuuti jooga. Xeerkaa lala ordaya muxuu yahay? Xeerku shalay muxuu u qaban waaye markii Canfar iyo Ciise isdilayeen? Xeerka muxuu banaanka usoo istaag waaye? Xeerka Gadabuursi soo dhex galay muxuu yahay? Buugga Gadabuursi soo dhex maray muxuu yahay?
Ilma adeer, horta intii naga dhimatay Ilaah u naxariisto, intii dhaawaca Ilaahay waxaan ku leeyahay ha u boogadhayo. Inkastoon ognahay dhaawacayna gaariya dhibaatada SNM-ta jabhaddii buurta Gacanli waxay noo geysatay, waxaan leeyahay horta iyada halkaa inoo dhiga, iyadoo xanuunkaan qabno inagoo qarsanayna halkaa inoo dhiga. Waa waxa la iskaga dambayn doono weeyaan, insha Allah. Waxaan ku laba wajina Gadabuurso kama wada dagaalami karno. Waxaan idiin sheegayaa reerkii duulaanka inagu soo ahaa ayaan war dhammaystiran idinka hayaa. Halkay ka noqotay xarada xadka Itoobiya agteeda, halkay ka noqotay Aysha, halkay ka noqotay Ciise, meel alii meel kastuu jooga halkaas ayuu waxaan kuri joogaa. Dhammaantii wuu subeeyey. Dowladda Itoobiya iyo dowladda waxaan kuri Jabuuti iyo ninka Mustafa Cagjar ayaa ka dambeeya. Hubkana waxaan kuri waa la soo siiyey, ciidankii baabacana waa la soo kixiyey. Dhammaan Ciise halkuu meel kastuu joogay, kii Jabuuti iyo kii waxaan kuri Itoobiya ilaa Tiridhaba iyo kii galbeed guddiisa joogay, waxay ku sugan yihiin Ayshacaya ka biyo qaboobiyo waxaan kuri xarada u dhaxaysa ayay dhammaantood ku sugan yihiin. Dhammaantoodna way suubeeyeen, dagaal toosna way soo galayaan. Waxaan leeyahay inaan innakuna imkiisa abaabulnimo suurtagal maaha. Waxaan leeyahay horta marka koobaad, wixii waxaan kuri qori haystee Gadabuursi meel kastuu joogo qorigiisaa soo qaato. Jabadaa waxaan kuri buurta buurahan ku jira Boorama ha u yimaado. Waxaan kuri ha iska soo xaadiriyo, nin kastoo jabhadda u dhow ha u yimaado. Intii hub haysan waxaan leeyahay qof kasta ha soo xaadiriyo. Oday kastoo Gadabuursiyo waxaan kuri yaa waxaan reer reer baa laysku waxaan kuri laysku hubaynayaa. Reer kastaba odaygiisa waxaan kuri hubka loogu dhiibay, hubna waa laydin haya. Dhalinta waxaan leeyahay ka Hargeysa joogaa soo baxa, ka Jijiga joogana soo baxo. Oday kastana waxaan kuri xaafadiisa hubka loogu dhiibayaa, waa la isqaybinayaa, buurahana la tegayaa. Waxaan kuri dhammaan waxaan kuri xeeb baa la isku shubayaa. Waxa dib loo jooga ma jiro, ilma adeerayaan. Waxaan la hadlayaa dhalin, waxaan kuri innaka inaga mid oo kule ma inagoo dhibta inoo talaan tukara ku dhaqaaqna. Ilma adeera, laba weji kama dagaalami karno, tani hay noo dambayso ee salamna iyo waxaan kuri jabadda buurta Gacan.
Ayaya xidigtii unbaana kaa soo horraysa, tii shalay unbaa kaa soo horraysa, naag kaloo kaa soo horraysaana ma jirto. Naagtii intay kaa iska kaa dur iyo hore wareejisay, reerkiinnu ay ku waasheen noo hili ama naga aamo ay ku waasheen baanahay hanuun. Naagtii kaaga siisay adiga iyo reerkiinaba kaga siisay ama noo hiili ama naga aamu kaaga siisay baan ahay. Lana soo bedeli maayo, halkiina way joogtaa weli, waa ina nooshahay weli, safkana waa toosinaysaa. Mid haddaad hambaysato Ilaahay ku cadaabaan ku mid haddaad hambaysato. Waxaan arkayay tii Fihiimo Quujo iyadna ku soo qoraysa Facebook, wax ku soo qoraysa. Intiinuba safkaad toosinaysaa. Naag kasta oo ciiliga dhex dareemaysaa safkaad wada toosinaysaan, dhammaantiin safkaad wada toosinaysaan. Annagu sidiina calan lamaanu soo gelinay, annagu buug iyo aqoon baanu ka dagaalamaynay, buug iyo aqoon iyo wax ku qoran baanu ka dagaalamaynay, laakiin sidiinoo kale jaahilnimo meel lamaanu soo gelin. May maqlaysaan? Safkaad toosinaysaan eedu. Naag kastoo ciilii qabta ama naag kastoo iska dhex dareemaysa safkay toosinaysaa. Naagtii hambaysa Ilaahay ha cadaabaan kuuli. Xabad ana ii hambaysa maxaad la wada yuusasin? Haddana nabureedi kaga tegin. Soomaali baa TikTok is wada riftaye, sow nabureedi kagamaan tegin? Sow afkaygu halkaa idinma gaadhsiin? Sow naagta halkaa idin gaadhsiisay ma ihi? Sow naagta aad ka gam ilaadiin ma ihi? Afkaagii aad ku hadlaysay meey? Halkuu maray? Shalay laba naagood ay soo fadhiyaan afkaagii aad ku hadlaysay mee? Afkaagii shalay aad ku hadlaysay eed maxay haytay aad igu hor fadhiday mee? Haddaadan wax tabanayn oonan ciil kugu reebin, oonan maxay haytay nabarro kugu reebin, oonan booga kugu reebin, maxaad la cabanaysaa, looyaysaa? Adiguna mee waxaad u hadlaysay dadkiinaana dadkaygaan shalay u hadlayay. Sow naburro maxay haytay ma dhayaysid naburrada? Haddaba dhaawacaana iska raacsiinaye, waa inoo markaa soo lugbaxo. Haddana safkaad sii toosinaysaa. Hadalla yaanu kugu hadhinay. Inta aan maqanahaye intaan jooga intaba waad igu sii soconaysaa, intaba waad igu sii soconaysaayo. Intaad tabanayso waad sii dhahaysaa, intaad tabanayso waad sii dhahaysaa, waanaad sii odhanaysaa. Xabad ha hambaysanin, xabad ha hambaysanin. May maqlaysaa? Reerka ugu dayacaa badan baa tihiin, waana inoo soo bixi doonaa insha Allah. Aad baa kuusii salaamaya boqoradda dhammaantiin.
Haye boqorad, haye boqorad, acuudu acuudu, walaa boqoradda waa.